Naga guddooma toddobadaa maxbuus. Iminka laga bilaabo idinkaan isku wareejinay.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Runtii gudoomiyaha guddiga nabadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkan kelmad kooban ka jeedin doona. Halkan waxaa fadhiya xubnihii guddiga iyo muxuu ahaa marti sharaf kale oo fara badan. Xafladda muxuu ahaa kulankan qiimaha leh iyo ujeeddadiisa iyo kelmaddiisa munaasibka ah ee halkan maantoo kale ku munaasibka ah.
Halkan waxaa jooga oo maanta halkan inala jooga toddoba maxbuus oo dhinaceenna ah oo aan dagaal lagu qaban oo muddo xidhnaa. Buuhoodlana waxaa gaadhay lix maxbuus oo xaggeenna ku xidhnaa. Naga guddooma toddobadaa maxbuus. Iminka laga bilaabo idinkaan isku wareejinay. Waxaa Ilaahay mahadiya hawl muddo qaadatay ku dhow 6 bilood oo ay nagala shaqeeyeen dowlad deegaanka iyo guddida dowlad deegaanka uu garaadku Garaad Kulmiyo madaxda u yahay. Waxaanu ku guulaysanay maxaabiis labada dhinaca oon dagaal lagu qabin ee siyaabo kaloo kala duwan ama waddan laga qabtay ama meelo kale laga qabtay in aanu furdaaminno in la isdhaafsado. Halkan waxaa jooga oo maanta halkan inala jooga toddoba maxbuus oo dhinaceenna ah oo aan dagaal lagu qaban oo muddo xidhnaa. Buuhoodlana waxaa gaadhay lix maxbuus oo xaggeenna ku xidhnaa oo deegaanka Sool iyo Buuhoodle iyo ereyadaas. Markaa kuwaana waa la dhiibay oo dadkoodii ayaa lagu wareejiyey. Halkan maanta waxaanu u fadhinaa in toddobadaa maxbuus aynu ehelkoodii ku wareejinno. Waxaanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha kiliga dowlad deegaanka Soomaaliyeed oo amray hawshaa inay galaan saraakiishiisu, hadday yihiin guddiga nabadgelyada, hoggaanka nabadgelyada iyo hadday yihiin odayaashaba. Waxaa kaloon ku darayaa, waxaa kaloo jira dee maxaabiis dagaal oo labada dhinacba ka xidhan oo intaba xorriyaddoodii ka maqan tahay. Annaga waxaanu qabnaa inaan maxaabiistaa shuruud lagu xidhin, xagga iyagana wax shuruudoonu ku xidhaynaa ma jirto. Marka intaasaan ku darayaa. Odayaashana waxaan leeyahay suldaanka iyo Cabdinaasir Xasan Macallin inay nagala wareegaan. Suldaan boqor, wadna soo kac. Naga guddooma toddobadaa maxbuus. Iminka laga bilaabo idinkaan isku wareejinay.
Waxaan u mahadnaqaynaa ugu horreyn guddiga nabadgelyada oo guddoomiye Cabdulqaadir nagala joogo, madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe, salaadiinta uu hogaaminayo Garaad Wiilwaal iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay furdaaminta iyo arrinta inay halkaas soo gaadho. Mahadda koowaadna Ilaahba iskale. Guddoomiye, waa ku mahadsantihiin shaqada muddada baydheer aad u babacdhigteen. Ragga inaga maqano Mustafe, madaxweyne Mustafe iyo Garaad Wiilwaal iyo guddida nabadgelyada oo dhammina waa ku mahadsan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa miisaadka xasanaadka inuu inoo saaro oo idiin saaro nimankaa maxaabiista noo dhiibteena nabadgelyana inaanu guryahoodii ku gaadhsiino oo idinka guddoonno, oo iyagoo nabada ay guryihii gaadhaanna waa ballan qaadaynaa, waana idinka guddoonnay toddobadaa maxbuus, waana ku mahadsantihiin. Ilaahayna miisaadka xasanaadka idiin saaro. Maxaabiista kale ee xidhanna waxaan leeyahay Ilaahay guryahoodii ha ku Ilaahay guryahoodii mid walba ha nabadgeeyo. Guddida nabadgelyadana waxaan leeyahay shaqadaa qabateen mid la allaawi doono ma aha. Ifka inta la joogana waa la arkaa.
Aakhirana Ilaahay agtiisa ayaa abaalkeeda ka helaysaan, guddoomiye.